Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Shabeelle TV, barnaamijku waa Diiradda Shabeelle. Waxaan ahay Cabdicasiis Guuleed. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dadkii hore uga soo barakacay dagaalada Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeya oo hadda doonaya inay dib ugu laabtaan deegaanadii ay kasoo barakaceen. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan Hinde Hiraabe waa hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda lagu dilay Koonfur Afrika, islamarkaana dowladda Koonfur Afrika ay ka codsatay in meedkeeda ay ka qaadato halka, balse hadda waxa ay sheegaysaa inaysan haysan waxay ku tagto halka. Barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa waraysi aan la yeelnay hooyadaasi Soomaaliyeed. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu magacaabay guddiga wadahadallada la gelaya Somaliland. Haddaba guddigaasi maxay soo kordhin doonaan, qaabkeysay u howlgalayaan? Barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qeybaha dambe barnaamijkana waxaad ku daawan doontaan waa nuuc cusub oo ciyaaraha geemka oo Muqdisho kusoo kordhay. Geemkan ayaa waxaa loo yaqaanaa VR. Barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa warbixin xiise leh iyo wareysiyo arrimahaasi la xiriiro. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeena Diiradda Shabeelle ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale barnaamijka haddii uu ku dhaafo waxaad dib uga daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay ee Shabeelle TV, sida Facebooka, YouTube-ka iyo weliba baraha kale ee internetka ee social media. Waa barnaamijka Diiradda Shabeelle.
Muruq lagu shaqeeyiyo ileen quruxi waa maal.
Wahagaakeen daawadayaal, aan ku bilownaya barnaamijkeena Diiradda Shabeelle. Dad hore uga soo barakacay gobolka Shabeellada Dhexe oo ku nool Muqdisho xero barakacyaal oo ku yaala ayaa hadda waxay rajeynayaan inay dib ugu laabtaan deegaanadii ay kasoo barakaceen, xaaladeeda ammaan ee xilligan ay soo wanaagsanaanayso. Dadkan barakacyaasha ee ku nool Muqdisho ayaa doonaya inay dib ugu laabtaan gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle oo horey uga soo barakaceen dagaalo u dhexeeyay Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya.
Xagga taga marka, xagga tag, xagga tag. Fadhiis aadini, fadhiis anaa ku siinayo.
Qaar ka tirsan dadkan barakacyaasha ee kasoo barakacay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa muujinaya inay rajo ka qabaan inay dib ugu laabtaan goobihii ay kasoo barakaceen oo ay sheegeen ammaan ahaan inay soo hagaagayaan. Sababaha barakaca dadkan ayaa ka dambeysay dagaallo ka dhacay goobihii hore u deganaayeen ay ku dagaalameen Al-Shabaab ee ciidamada dowladda, sida ay ku waramaysa haweeneydan oo ka mid a dadka soo barakacay ee doonaya inay dib u laabtaan.
Oo kasoo barakacay degmada Jowhar, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexo, dhinaca shiidlooyinka aan kasoo qaxay. Waxaan kasoo barakacay dagaaladii Shabaab iyo dowladda markay iska hor imaad dhacay, dhibaatooyin badan meesha nagu qabteen aniga ilmahayga. Haddaa markaas waa soo bax, iska soo baxnay, Xamaraa iska soo galnay. Hadda waxaan joognaa buushaan iska deganahay Xamar, waa iska dhibaataysana, alxamdulilaah. Hadda waa iska jeclahay inaa wadankeyga lay noqo. Haddaa markaas intana wax dhibaato aan ku qabano male, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax makuley aan hadda haysan mal, dhaqoo dhaqoo iyo waxaasaan iska aadaa. Haddaan soo hel iyo haddaan soo waay ilmaha iska siistaa, aabba iguma joogo ilmaha. Dagaaladaas iga soo bixi gurigeyga. Hadda haddaan u baahdana inaan lay laabo waa iska jeclahay hadduu Alla idmo.
Barakacyaashan ku nool xero barakac oo ku taal Muqdisho horena u ahaa bereley ayaa sheegay inay ku adag tahay nolosha ay kala kulmeen xarumaha barakaca, iyagoona doorbiday deegaanadooda inay sheegeen haatan in nolol ahaan ay uga wanaagsan tahay halka ay maanta ay ku nool yihiin, sida uu sheegayo aabbahan oo Muqdisho kala kulmay xaalad adag oo ay ku jirto shaqo la'aan.
Neew annaga meesha horta waa ku soo barakacnay, weligeyna Xamar dhegtale ka maqli jirnay. Waxaa layidhi meel walba danaa ku keentay iyo daruuf. Waayo meeshii aan ku nooleen, anaga waxaan ku nooleen gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Tojoor, annaga iyo ciyaalkeena iyo xoolaheen iyo beeraheen, dhaqata xoolo dhaqata beer dhaqataan ahayn tacbata ah. Meeshii hadduu dagaal ka qarxi, dagaal oo maasha Allah waxba laisku wareegino, naf iyo maalba ku baaba'eena ka dhacay. Ilaahay makuu dami darnaada oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo Al-Shabaab. Annagana macnee marka nafteena iyo ciyaalkeeni oo lasoo cararnay, waa dhulkeeni, waa kasoo cararnay.
Dadkan ayaan hadda ku qanacsaneen nolosha barakaca, waxa ayna sheegayaan in ammaanka oo soo hagaagay goobihii ay kasoo barakaceen dartii ay doonayaan in dib ugu noqdaan noloshii beeraleyda ay ku haysteen deegaanada ku yaala bartamaha gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ka mid tahay deegaanka Xawaadley.
Maxaa ahay, waxaa kasoo barakacnay Jowhar, gaar ahaan tuulada Xawaadley aan kasoo barakacnay. Maxaa ahay, Xamara usoo barakacnay, ilmihii aan soo baxsanay markii dagaalo ay ka dhaceen meeshii kala orod oo ka dhacay.
Haddaa ka soo barakacnay Joorkee Xamar, qaxooti aa imaanay. Qaxootigii haddaa imaanay, qaxootigii meelaa lagu noolaa kara ma ahan. Maxaa dad beeraley aan nahay oo beero tacbadan aan nahay, maxaa xooggeynaa ku noolnahay. Maanta haddaa ilmaha markaa beeraha aan tacbano ee beeraha noo bislaadaan, galeyda dhulka makeenoo taalo eena galeyda oo la soo gooyo, muxuu ahay ilmaha haddaa maanta wax loo waayo, suuqaasaa galeydeena iskaga shubanaa, caanihii ka dhiganaa. Dad xooggooda ku noolaan nahni.
Ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal.
Waagaag een daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Diiradda Shabeelle. Waxaa inoo soo socdo nooc cusub oo game ciyaareed loo yaqaano VR oo Muqdisho kusoo kordhay. Waa arrin cajiib ah, isla markaana dhalinyarada inta badan ay aada u xiiseeyaan. Balse iminka haddii aan eegno, Hindo Hiraabe waa hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda lagu dilay dalka Koonfur Africa. Waxay doonaysaa inay u tagto dalkaasi si u soo xaqiijiso meydka wiilka geeda inuu yahay qofka dhintay. Sidoo kale waxa uu wiilkeeda ay sheegtay in lagu dilay dalkaasi Koonfur Africa, islamarkaana xilligan aysan haysan lacago ay ku dhoofto ee dalkaasi Koonfur Africa ay ku tagto. Dadka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga ganacsa dalkaasi Koonfur Africa, kuwa oo mararka qaarkood la kulma dilal loo geysto dadka Soomaaliyeed ee ku ganacsa dalkaasi Koonfur Africa. Dadka Soomaaliyeed ayaa inta badan waxaa lagu dilaa dalkaasi Koonfur Africa, kuwaas oo u badan ganacsatay dad kale. Hooyo Hindo Hiraabe waxay ka mid tahay waalidiinta dhalay dhalinyarada inta badan ganacsada ah ee ku nool dalkaasi Koonfur Africa oo qaarkood la kulma dilal. Wiilkeeda ayaana lagu dilay dalkaasi, waxaana dilay kooxa burcad South African ah, kuwaas oo doonaya inay hantidiisa ay dhacaan, balse dil ayay u geysteen. Haddaba hooyo Hindo Hiraabe ayaa waxaa la kulantay Shabeelle TV, waxa ayna ka wareysatay dareenkeeda iyo weliba caawimaada ay ka doonayso ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay tiri inaysan haysan xilligan qarashaad ay ku aado dalkaasi Koonfur Africa, maadaama dowladda dalkaasi Koonfur Africa ay ka codsatay inay timaado dalkaasi si ay u qaadato meydka wiilkeeda ama u xaqiijiso. Wariyaheena Fayruus Jeelle ayay la kulantay hooyadaasi dhibanaha ah, waxa ayna weydiisay xaaladda wiilkeeda markii la dilay iyo weliba dareenkeeda inay ka warbixiso.
Wallaahi hooyo wax dil ma aqaan, laakiin wiilkayga maalin Isniin ayuu dukaanka wuxuu u doonay adeeg soo u baxayna. Waxaa layidhi maalin Talaada la yimid, waa laysoo sheegay, taleefon laysoo diray, layidhi wiilkaadi soo shal u baxay ayuu u maqan yahay. Sanad ka horaa la dilay wiilkayga oo ilaa hadda la weydsana meedkiisa. Marka daraad mar dhow aa la soo wacaa, la yidhi wiilka meed wiilka waa la helay, waxaa la rabaa in dhacan laga qaado oo timaada South Africa. Saasaa leedhaha.
Imise jir ayay ahayd da'diisu?
Wiilkayga 25 jir.
Ma noo sheegi kartaa waqtiga uu tegay dalka Koonfur Afrika?
Wallaahi muddo waa maqan yahay, muddo 9 sano camal ayuu maqan yahay.
Dhinaca nolosha qoyska ma idinka caawin jiray?
Asagaaba na biilo jiraba anaga oo nolosheenba ahayba oo na biilo jiray, biilba asagaa na sii jiray.
Ummadda Soomaaliyeed maxaad ka codsanaysaa si ay kugu suurto gasho in meel aad ku ogaatid kiiska dilka wiilkaaga?
Wiilkayga kiiskiisa waxaa waaye dadba ayaa haya, laakiin aniga waxaan jeclaa inaan soo arko inuu asaga yahay meedka, inaan meedka soo arko kusoo quusta aan raba aniga oo dadka kole inta muxuu oo muxuu ah dowladda intii kole muslim intii oo iga bixiyaan tigidhka ayaan jeclahay.
Yaa kuu soo sheegay marka wiilkaaga inuu geeriyooday?
Wiilkayga inuu geeriyoodo dad oo meesha dukaamin ku leh baa ay soo sheegeen oo dhaheen wiilkaadi waa meedkii la helay, meedna waa meed guban, waa la gubay meedka, meed guban baa ayaa la yiri, waa lama aqoonsan karo, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad adiga tagtid oo dhacan lagaa qaado.
Haye, imise sano ayaad la-ayd?
Sanad iyo wax la jiro. Inaan wiilkayga dowladda Soomaaliyeed ay codsi ii suubiso ay muxuu ahay wiilkayga la dilay oo nolol sanad noloshiisa geeridiisa la weysanaay, ee aan jeclahay dowladda naftigeeda inay wax ii qabato, wiilkaas ay ka hadasho nolol. Waa nin muwaadin Soomaaliyeed oo la gubay oo South African gubay. Dowladda naftigeeda inay ka hadashaan rabaabo, ay wax iiga qabato dowladda aan ka codsanaa.
Ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan waxa uu magacaabay guddiga dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa guddigani waxa uu gol leeyahay in ay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ay dib u bilaabaan. Haddaba guddigan ayaa wareegto uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku magacaabay guddigan qaran ee dib u heshiisiinta wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Agaasime ku-xigeenka warfinta madaxtooyada Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa saxaafadda u akhriyay magacyada guddigan, inkastoo guddigani ka kooban yahay dhowr xubnood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta xeer madaxweyne ku magacaabay guddiga dhab u heshiisiinta iyo wadahadalada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynuhu markii uu arkay ahmiyadda weyn ee ay leedahay iyo qiimaha ay ku fadhido dib u yegleelidda qaran Soomaaliyeed oo midaysan kuna dhisan mabaadi'da tala wadaagga, wadaniyadda, cadaaladda iyo isku duubnaanta. Markii uu arkay in ay lagama maarmaan tahay in dib loo bilaabo wadahadalladii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaas oo ay ujeeddadoodu ahayd in xal waara oo midho dhale laga gaaro tabashooyinka walaalaheen Somaliland. Madaxweynuhu markii uu dhegaystay waxa uu tixgeliyey talooyinka ay soo jeedinayaan siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta, aqoon-yahanada, waxgaradka iyo waayeelada Soomaaliyeed ee ku aadan xal u helidda arrimaha Somaliland. Waxa uu magacaabay guddi ka kooban lix xubnood. Waxaa guddoomiye guddigaas u ah Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil. Sidoo kale waxaa guddiga guddoomiye ku-xigeen u ah Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Gulwade. Sidoo kale waxaa jira afar xubnood oo lafdhabar u noqon doona guddigan, kuwaas oo kale ah Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdilaahi Baadiyow, Doctor Cali Siciid Fiqi, Sarreeye Guuto Axmed Jaamac Muuse iyo Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jingeli. Guddigan waxaa hagi doona oo ay ku shaqayn doonaan dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla, waxaana waajibaadkooda ka mid noqon doona in ay dowladda federaalka ah ku matelaan wadahadallada, islamarkaana ay hoggaamiyaan, in ay diyaariyaan daraasad tifatiran oo ku saabsan dhinacyada sharciga, siyaasadda, taariikhda, dhaqandhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee ku aadan wadahadallada, inay tala bixin joogtaa u soo jeediyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka tala bixiyaan geedi socodka wadahadallada. Waa mahadsantihiin.
Ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal.
Waagaakeen daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijka Diiradda Shabeelle ayaan soo gaarnay. Geemkan ama noocan cusub ee ciyaaraha ayaa waxa uu yahay mid kusoo kordhay Muqdisho. Noocan ciyaarta ayaa waxaa loo yaqaanaa VR.
Waryaa, waryaa, waryaa!
Nooc cusub ee ciyaaraha geemkan ayaa xiliyadan aada looga ciyaaraa Muqdisho. Geemkan ayaa inta badan waxaa loo yaqaanaa VR, ayaa waxa uu muujinaya waxyaabo aan xaqiiqo ahayn, iyadoo goobaha lagu ciyaaro ay aada ugu soo badan dhalinyarada aadka u ciyaara geemkan. Haddaba marka ugu horeysa waxaan la daawataan qaar ka mid ah dadka iyagoo cayaaro oo isugu jiro hablo iyo wiilal. Waryaheena Umul Khayr ayaa la kulantay qaar ka mid ah dadka iyagoo aadka u xiiseeya cayaarista geemkan.
Run ahaantii sikadiisa waxaan u arkay VR-kan oo micnaha lasoo bandhigayo. Marka waa maalintii ugu horreysay aan tijaabinayo. Alxamdulilah, waxaa waaye waana ku guuleystay, waana tijaabiyey, inkastoo cabsiyaal badan iyo waxyaalo badan aan kala kulmay.
Ka waran dareenkaaga siduu waa markaa dheelays gameka?
Wallaahi walaashay, run ahaantii waxaad u malaysaaba reality dhabta inaad ku dhex jirtid, sababtoo ah waxyaalaha oo aad kugu dhow iyo waaqiciga markaas aad ku sugan tahay, waxaad u malaysaaba in reality dhabta aad dhex taagan tahayba. Taas waay waxaa waaye maba u malaysidba dadkan inaad la joogtid, adduun kale taaba jirtaaba markaas.
Markaa gameka dheelays aad u qaylinaysa, ereyada aad adeegsanaysa waxaa ka mid ahay "War iga celiya, iga celiya." Maxaa lagaa celinaya?
Wallaahi gameka aan dheelaya serious waxaa u ahaa mid oo cabsidiisa ay leedahay. Marka isagaa levelo kala duwan ahaa. Marka nasiibkayaa ku soo aaday oo sababtoo ah levelka aan dheelayo wuxuu ahaa mid horror oo cabsi cabsi ah, qofka dareenkiisana uu isbedelaya isla markii. Taas waaye qeylada iyo waxaas waxaa waaye emotional ay iga yimaadeen.
Marar qaar saaxiibadaada waxay diinsanaysa gacan inay ku caawiyaan, sidii inay ku ag joogaan. Ka waran marka, maxay ku lahayd markaa saaxiibadaada u gacan haatinaysa?
Wallaahi qofka markuu cabsi ku jiro iyo marxalad adag, qof keliya oo u wacdo waa saaxiibadiisa. Marka waxaan is idhi koleyba reality waa joogtaaye, haddii support lagu keeni karo saaxiibadaa u qeyla dhaam. Taas waay waxaa waaye saaxiibadeeda aa u qeyla dhaamanayo.
Markaa ka soo baxday oo gameka aad dhammaysatay, aad ogaatay inaad meel caadi ah joogto, aadan game ku jirin, maxaad isdhahday?
Run ahaantii marka horeetaba maskaxda waan ka hayay in barnaamijkan uu ahaa realityna u dhow yahay. Marka waaqicigayga rasmi marka imaaday, waxay ila tahay qof adduun kale ka imaaday oo nolosha caadiga la qabsanayo, saasoo kaleeto only aan dareemayo.
Waxaad ka mid tahay dhallinyarada dheelaya ee gamekan cusub. Ka waran dareenkaaga siduu waa markaa gameka dheelaysa?
Maasha Allah, wallaahi markaa bahalkan indhaha gashatid oo gamekan uu bilaawdo, dabcan waxaa moodaa inaad adiga meesha aad lagugu geliyey iyo meesha aad joogto inay kala duwan yihiin aad moodaaba. Dabcan aniga game waxaan dheelaya qayb oo train iyo baalo ay ku jiraan. Dabcan cabsi fara badanna way jirtay. Markii igu horeysay oo qalab noocan ah isticmaalo indhaha gashto ay ahayd.
Ka waran welwel noocee dareemaysa markaa gameka dheelaysa?
Dabcan waxaa moodaa wixii markaasi oo yacni dhibaato eh meesha ka dhacaysa gameka inay aniga ahaan nafs ahaanteeda macnaha ay gaaraysaa moodaa. Macnaha aad qofka waxaad dareemaysaa cabsi aad dareemaysaa anoo dhagaxyaa soo dhacayeen. Dabcan waxaa moodaa marka dhagaxyada soo dhacayaan inay aniga igu dhacayaan oo kalete, inaan meesha joogo kaleetaan moodaa. Marka xoogaa cabsidina saa tahay.
Ka waran marka intaad dhagax uu kugu dhacay, markaad gameka iska siibto, geedkan indhaha gashin iska siibto, maxaa dareentay? Korkaaga ma babaarto oo ma islaado wuxuu ku jiraa waxa kusoo gaaray?
Dabcan waxaa waaye asxaaba meesha taagneed xoogaa haddii ani wax isoo gaari lahay macnaha qeyladooda ka dareemi lahay. Saas darteed marka waxaa niyadda ii gashay inay macnaha ani wax isoo gaarinba.
Kora kaa daawaneyni, jismi ahaan wax kuma gaarin, maxaa la qeylinaysa marka?
Xoogaa dabcan xaalad igu cusub ee ahayd. Dabcan qofka bini'aadamka hadduu ogolayo marxalad ku cusub, waxaa ka imaanayo waxyaabo aan la jeclaysanin ama qofka sida caadiga controlka ka tagaa. Aniga howshaan macnaha ama baalka indhaha la gashanayo the first time oo indhaha aniga aan gashtay ee ahayd. Marka waxay u ahayd marxalad cusub oo nolosheeda. Taasaa keentay marka xoogaa walwalkii iyo cabsida iyo walaac intaasaa keentay.
Game kale aad dheeshaan caadiga iyo gameka maxay kala duwan yihiin?
Dabcan gameka kale aan dheelno, dabcan kaas waxaa ka dhelaya TV hortiisa ka dhelaysaa, xoogaa reality ay kala duwan yihiin kan. Laakiin markaa indhaha gashtid waxaad moodaa qofka gameka dheelaya iyo qofka howsha sameynaya inay isku mid yihiin. Macnaha aniga halkaan taagana waxaan isku maleeyaa ninka gaariga wadaayo oo baabuurka ani aan wato inuu dhagaxa iyo waxa ku dhacayaan aan moodaa.
Geesa kale, Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay dadka fikradda gamekan iska lahaa islamarkaana Muqdisho keenay. Waxa uu u waramay waryaheena Umal Khayr, waxa ayna weydiisay fikirkan cusub xilliga uu ku dhashay iyo weliba waxyaabaha uga duwan yahay geemkii hore ee aada Soomaalida u cayaari jirtay. Geemkan ayaa ah mid markii aad daawato qaabka ay u cayaarayaan dadka ee taa mid cajiib ah. Nala daawado.
Ugu horeyn waa idin mahad celinayaa Shabeelle TV. Marka labaad, Beerta Banaadir oo bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda oo uga barteen adeegyo kala duwan, waxay soo kordhisay qalab cusub oo casri ah kaasoo la yiraahdo virtual reality. Marka waxaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ugu hambalyeynaynaa ama aan u sheegaynaa, ogeysiinaynaa inaan keenay qalabkaas virtual reality-ga.
Virtual reality dadka ma fahmayaan, u sharax muxuu yahay?
Virtual reality haddii aan sharaxaad kooban ka dhiibo, waa geemam ama game casri ah oo laga heli karo waxyaabo kala duwan. Waa game la fuulayo oo leh maxaa la lahaa ookiyaale, ookiyaalaha la xiranaa. Kadib qofka waxaa loo shidayaa ama tareen ama wiifow ama horror zumba sida loo yaqaano. Waa geemamkii dadka ee mobeelada gacanta ku dheeli jireen, smartphone phoneka, oo si reality ah, qaab virtual ah loo geenayo areadii markaas uu qofka dheelayay. Waxaa ka mid ah meelaha aad tegi doontid haddaa ookiyaalahaas xiratid meelo keeman ah. Waxaa ka mid ah togog, waxaa ka mid ah buuraley, waxaa ka mid ah waa tareen ayaa raacaysa. Kadib meelo kala duwan uu ku marsiin doonaa, meelo oo dadku qaarkood maaragtay lagu qalanayo, meelo waran la isla dhacayo, meelo cabsi leh ayaad mari doontaa. Dadka qaar way cabsanayaan, dadka qaarna waa geesiyaal oo kama cabsadaan. Qiimo ahaanna wallaahi waa qiimo dadka raaligelinayo oo aad u jaban.
Ka Ka waran marka geemamka caadiga ay dhalinyaradu dheelaan ama ay ka dheelaan telefishinada ama ay gacmaha ku dheelaan oo mobilka ka dheelaan in geemkan maxay ku kala duwan yihiin?
Walaa gameka mobileka markaad dheelaysid keliya gacantaa ka dheelaysaa, maskax ahaan eriyada ama gudaha gamekaas ma joogtid. Kan wuxuu kuu sahlayaa markaa okiyaalaha xiratid inaad si qaab real camal ah aad environmentiga aad joogtay oo ahaa meesha goobta beerta Banaadir aad kaga tagtid oo u tagtid waddan kale, area kale ku geenaya. Kadib gameka waad lagu daawanaa, dad badanaa ku daawanaa. Haddii aad maaragtay aad dadka baqa aad tahay waa cabsanaysaa, laakiin marka dambena waa la qabsanaysaa.
Bal ka waran geemka waxaa dheela rag iyo dumar. Marka ay tusaale dumarku dheelayaan, geemkan uu yahay geem aad u dhib badan, wax dhibaato ah ama ay dumarku ka caawinaya maa jiro?
Maya, raggii dumarka isku mid ay u dheelaan. Wax cabasho ama cabsi ah ama maaragtay kala duwanaanshaha ma jiro. Raggana way raacaan oo way dheelaan, dhalinyaro iyo dad waaweyn iyo caruur intaba. Dumarkana sidoo kale way caadi u dheelaan.
Aada masan.
Adaa mudan, soo dhawaad.
Waryaa, waryaa, waryaa!
Waagaag een daawadayaal, waan filayaa in gamekaasi aadka u quruxda badan islamarkaana Muqdisho kusoo kordhay teknolojiyadda. Inta badan waxaa lagu tilmaamaa in wadamada Africa, gaar ahaan Geeska Afrika, inaan uga horumarsannahay marka loo eego waxyaabaha marba marka dambeysa ganacsada Soomaaliyeed ee ku dhiirigelinayaan shacabkeena Soomaaliyeed, maadaama gamekan VR-ka uu yahay geemka aada looga ciyaaro wadamada horumaray, isla markaana waxa uu qayb ka qaatay isdhexgalka bulshada dhalinyarada. Dhalinyaro badan ayaa aada u xiiseeya. Mararka qaarkoodna waxaa dhacday in baraha bulshada aad ku aragto dhalinyaro soo gelinaya muuqaalo cajiib ah kaa oo ku aadan qaabka gamekan loo cayaarayo oo ka duwan geemkii hore loo cayaari jiray. Isla markaana qofka mararka qaarkood dhacay sida aad daawaneyseenba in uu dhaco, maadaama waxyaabaha gamekan ku jira ay tahay waxyaaba cajiib ah. Wagaa guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyay barnaamijka Diiradda Shabeelle. Sidaasay nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan haddii uu ku dhaaf, waxaad dib uga daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay, Facebooka, YouTube-ka ee Shabeelle TV. Waxaan ahay Cabdicasiis Guuleed. Sidaasay nabadgelyo intaan dib u kulmi doon maalima Sabtiga insha Allah. Waqtigaadiin wanaado.
Lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal.